Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: ku dhowaad shan ruux ayaa ku geeriyooday, 20 kalena way ku dhaawacmeen madaafiic lagu weeraray agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhowaan ku diriiray deegaanka Dharkayngeeye ee koonfurta gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo adkeeyo baaqii ka soo baxay labada garaad ee kala ah Garaad Jaamac iyo Garaad Cali Buraale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa dhaliila u soo jeediyey dowladda Puntland, isagoo madaxweynuhu halkaasi uga jawaabay dhaliilahaasi loo soo jeediyey xukuumaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxa tababarada booliska Soomaaliya ayaa si wada jira u dhagax dhigay saldhig cusub oo laga yegleelayo magaalada Cadaado. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkani, balse marka hore aynu ka hakano qadar adeega bulshada ah.